Daawana waxaa u baaqaa inaan qofka ganacsiga la taakuleeyo ama la dhiirigeliyo, dhalinyarada shaqaysan in la dhiirigeliyo aan u sheegaa.
Maamo iibisa kabsar caleenta iyo sidoo kaleeto ansalaatada ayaa la hadashay Ganacsi TV, iyadoona markaasi u sheegtay xaaladda suuqa iyo sidoo kaleeto iibka iyo xilliga markaasi ganacsiga ay kusoo birtay. Waa kan maamada oo waraysi siinaysa Ganacsi TV. Soo dhawo marka hore Ganacsi TV, kusoo dhawo, magacaaga?
Xaawi Cabdiraxmaan Isaaq.
Waxaa iibinaysaa kabsar caleenta.
Kabsar caleen iyo ansalaato.
Maxaa kale?
Haa, bas, wax kale ma iibiyo.
Ganacsigan imis sano ku dhex jirtaa?
Ganacsigan waxaan ku dhex jiraa ugu yaraan 10 sano.
10 sano. Maxaa caqabado la kulantay?
Caqabadaha? Maya.
Mala kulmin?
Mala kulmin.
Xagga bulshada ka waran?
Bulshada maasha Allah.
Macaamiisha iyo siday kula dhaqmaan?
Haa, macaamiisha waa fiican yihiin.
Maxaa adigu ahaan aad la yaabtaa oo macaamiisha xaggooda ka yimaada?
Yaa deenta.
Deenta.
Deengna si ay dhahaan.
Deenta markii la siiyo oo kale maxaa lagala kulmaa?
Deenta markii la siiyo waa kugu dhibaataynaya. Naanta maanta deen kaa qaadato, beri maba ku imaayeysa, jidkaas kale maray. Haa.
Intaad ganacsigu aad waddo oo kaleeto, waxyaabo ma jiraan oo adigu ahaan ala ilaahay way fiican yihiin camal ama kaleeto adigu cajabgeliyo?
Yaa.
Waxyaabadii ku cajabgeliyo ma jiraan intaad ganacsiga ku dhex jirto?
Maxaa ku cajabgeliyaa? Khudaarta ay cajabgelisaa. Waxaan gadanoo Ilaah Allah ii barakeeyo. Ninba waxa haysta Allah u barakeeyo. Aan intaan ilmaha ku quudsadaa, intaan ilmaha ka biishtaa, waxaanan gataa ani.
Kabsar caleenta iyo sidoo kaleeto khudaarta kaleeto qiimaha suuqa ku joogto?
Maasha raqiis waay. Kabsar caleen $1 la gadooya maaskeed. Ansalaata kiilada waxaa saar $1.50, $1 la gadooya.
Intee ka imaadaa?
Aniga Weedow.
Khudaarta intee ka imaadaa khudaarta?
Khudaarta Afgooye ilaa iyo Janaale.
Ilaa Janaale.
Haa, aye.
Marka adigu adina kusoo go'daa mise kaleeto?
Maya, waa soo gataa. Haa, waa soo gataa, waana sii gataa. Ilahay waxna waa iga siiyaa. Haa.
Ma jirtaa khasaaraha kala kulantay?
Khasaaraha mar waa la helaa, marna waa la waayaa. Khasaari macaash suuqaa loo joogaa. Haa.
Ugu dambeyn, daawadayaal badan oo ku daawanaya, maxaa ugu baaqi leh?
Daawooyinka?
Dadku daawanaya.
Dadki daawanaya waxaa u baaqaa inaan qofka ganacsiga la taakuleeyo ama la dhiirigeliyo, dhalinyarada shaqaysan in la dhiirigeliyo aan u sheegaa. Haa.
Maxaa kale?
Wax kale ma sheegay.
Wax kale ma sheegay.
Waxaa inay wax naga gataan oo bulshada soo badiyaan, wax naga gataan. Haa.
Aad waa mahadsantahay. Hal mar.